Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo maanta Ciid al Carafo ama Ciid al Adxadii kula tukanayay shacabweynaha reer Somaliland garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, ayaa salaadii ciidda kadib si weyn bulshada ula hadlay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo kala qaybinaya, isagoo ku dheeraaday in ummadda reer Somaliland khilaaf walboo yimaada ay caan ku ahaayeen inay nabadgelyo ku dhammeeyaan, islamarkaana aan meel xun la gaarsiin. Wasiirka arrimaha gudaha amniga Cabdalle Maxamed Carab ayaa bulshada ugu baaqay in laga fogaado qabyaaladda oo uu sheegay inay tahay qurun dadka kala fogeynaya. Wasiir Cabdalle oo ka mid a wasiirada ugu awooda badan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ah wasiirka madaxweyne Ciro u qaabilsan dhinaca amniga oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa mar walba isagu dadaal xoogan saara adkaynta amniga, waxaana tana tusaale u tahay sida uu doonayo in amniga meel looga soo wada jeesto. Intii khudbadda uu wadayna waxa uu si guubaabo leh oo qiimo badan ula hadlay bulshada, isagoo halkudhegga hadalkiisuna uu ahaa in khilaafka laga fogaado iyo qabyaaladda, laysku duubnaado, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna meel looga soo wada jeesto. Waxaanu yidhi:
Laynaga doonayaa inaynu midowno oo caalamku ina arko inaynu midaysannahay oo ismaqlayno oo isdhegaysanayno. Bani aadam baynu nay, khilaaf wuu imanayaa, laakiinse waxa weeye sidii wanaagsanayd aynu waddankeennu ku aasaasnay inaynu gudaheenna ka dhammaysanno, inaynu isu tudhno oo aynu iska dhaafno arrinaynu caan ku nahay. Oo laba xaal aan jecelay halkaan idinka sheego. Mid waa qabyaalad oo shacbigeenna aafaysay, ina dhiqi mayso. Waxayna dhiqaayo walaalnimo, isu tanaasul iyo isdhegaysi iyo innaga oo iskaraamayna. Dhaqan umaynaan lahayn iminka miidiyaha waxaan la yidhaahdo oo qof walba soo fadhiisanayo oo innagoo dad islaama ah wuxuu doonaa odhanayo, mid fidmo kiciya, mid wax caayaya, xataa dumarkeennii baa bartay. Waxaan leenahay innagoo maalin wanaagsan joogna oo maalin khayr la joogna oo shacbigeenna gobollada oo dhan saaka siday guddoomiyaashu soo wariyeen salaaddii iyadoo nabadgelyo ah ayaa laga oogayaa.